Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadadeena cilmiga bulshada, fasalka saddexaad. Casharkii hore ee koowaad waxaan kusoo baranay xoolaha nool, xayawaanada waddankeena ku nool inta ay u qaybsamaan iyo waxtarka ay inoo leeyihiin. Waxaasoo dhan baa soo baranay. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka labaad oo ciwaankiisu uu yahay beeraha. Sawirkan waxaa nooga muuqdo beer la guraayo, cagaarka doogga quruxda badan, taasoo ka turjumayso nimcada uu Ilaahayna siiyey ee dhulka uu noogu soo saaray. Halkaanay nooga muuqataa marka sawirkaas beerta sidaa ujeedaan. Beertu waa wax Ilaahay dhulka noogu soo saaray oo aan ka manaafacadsano, waxtar badanna aan ka helno. Casharkeena labaad, beeraha. Dalkeenu waxa uu leeyahay laba webi oo waaweyn. Dalkeenna waxa uu Ilaahay nagu manaystay laba webi. Labadaas webi waxaa la kala dhahaa Jubba iyo Shabeelle. Iyagoo faahfaahsan casharada soo socda noogu imaan doonaa, laakiin maanta waxaan ku baranaynaa casharkan labadaas webi ee dalkeena ku yaala iyo magacyadooda, gobollada ay ku yaalaan iyo meelaha ay maraanna way noo soo socdaan. Labadaas webi waa laba webi oo waaweyn. Hareeraha labada webi, micnaha dhinacyada labada webi, labada webi dhinacyadooda waxa ay ku habboon yihiin wax beerista. Waxbaa lagu beeri karaa oo lagu abuuri karaa oo kasoo bixi karaa, maadaama ay yihiin webiyo biyana kasoo baxayaan, qofka beertaas abuurayna uusan ku dhibtoonaynin ama uusan u baahnayn inuu waraabiyo biyahaas ama uu wax kale ku sameeyo, laakiin webigaas in loo soo jeexo, kadibna biyaha webigaas ay beerta u dhaadhacaan, sidaasna ay kusoo baxdo beerta. Dhulbeereedka dalkeena Soomaaliya waxaa kasoo baxa waxa uu dabooli karaa baahida dadka Soomaaliyeed dabooli karaa. Dhulbeereedka waddankeena kasoo baxa, waxa kasoo baxa waxa ay dabooli karaan, yacni ay ku filan yihiin oo dadka Soomaaliyeed iyo beerta dhulka uga soo baxdo waa wax yacni isku filan oo hadhow qofka Soomaaliga ah uusan dibadda ama meel kale uusan uga baahnayn cunto ama wax uu quuto. Dabooli karaa micnaha ku filan yahay baahida dadka Soomaaliyeed. Baahida aan u qabno beeraha, miraha kasoo go'o dalagyada iyo waxa aan cunno oo dhan waxaa dabooli kara dhulka waxa kasoo baxo. Xagga markii la fiiriyo marka raashinka, tusaale ahaan waxaa ka mid ah dhanka raashinka markii la dhaho, markaan cuntada cunayno subaxdii la quraacanayo, waxaa la cunaa inta badan ama dhammaanteen aan cunaa canjeero ama laxoox. Laxooxdaas waxaa laga sameeyaa galley la shiiday oo bur lagu daray, la isku qooshay. Saasaa waxaan ku cunaa quraacda. Dhanka raashinka markii la fiiriyo, qadada oo kale markii la imaado, waxaa la cunaa oo dadka qaar ay cunaan soor, waxaa la cunaa muufo, waxaa la cunaa canjeero, sabaayad. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa raashinka. Xagga raashinka waxaan ka helnaa beeraha. Tusaale ahaan soorta markaan cunayno kale waa masago la shiiday ama galley la shiiday oo aan wax dalka dibaddiisa ka imaaday aysan ahayn oo waddankeena wixii kasoo baxay ah. Muufada oo kaleeto waa galley la shiiday. Sidaasaan ku helnaa. Cashada marka la imaado waxaan cunaa digir ama cambuulo sidaa u naqaano. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha cashada la cuno oo dadka Soomaaliyeed ay cunaan, waxaa la isku daraa digir iyo galley. Waxaa la sameeyaa oo kale digir iyo qamadi. Waxaa la cunaa galley oo keliya. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa dhulbeereedka waddankeena kasoo baxo iyo sida aan uga manaafacadsano dhanka raashinka oo aan cunto uga helno. Waxaa jira qaybo badan oo dhulbeereedka dalkeena ka mid ah oo aan la beerin ama la tacbin. Waxaa jiro dhulka Soomaaliyeed qaybo badan oo ku habboon in wax lagu beero, laakiin aanan la beerin ama la tacbin, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed kama faa'iidaystaan dhulkaas oo sidii la rabay ugama faa'iidaystaan. Haddii sidii la rabay aan uga faa'iidaysan lahayn oo u tacbi lahayn ama u beeri lahayn, waxaa noo soo bixi.
Lahaa inaan ka maarmi lahayn wax dibadda nooga imaado. Dhulbeereedka Soomaaliya waxaa lagu beeri karaa dalagyo iyo miro kala duwan. Dhulka Soomaaliyeed dhulbeereedkiisa ku habboon waxaa lagu beeri karaa dalagyo iyo miro kala duwan, taasoo kor u qaadaysa dhaqaalaha dalka. In aan miro iyo dalagyo ku beerno waddankeena waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha. Sidee ugu qaadaysaa? Dhulbeereedka Soomaaliya waxaa lagu beeri karaa dalagyo iyo miro kala duwan. Dhulka waddankeena ee beerta ku habboon waxaa lagu beeri karaa dalagyo iyo miro. Tusaale ahaan, dalagyada waxaa ka mid ah digirta iyo galleyda iyo qamadiga iyo masagada. Waxaasoo dhan waa lagu beeri karaa. Waxaa kaloo lagu beeri karaa miro sida cambaha, babayga, qaraha, muuska. Waxaasoo dhanna waa lagu beeri karaa, taasoo marka kor u qaadayso dalagyadaas iyo mirahaas aan ku beerna. Waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha dalka Soomaaliya, dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Waa maxay marka dhaqaalaha ay kor u qaadayso? Tusaale ahaan, markii aan dalag beerano oo aan digir iyo galley iyo masago beerano, mirana aan ku darno oo muuska iyo qaraha iyo cambaha iyo babayga aan beerano oo si wanaagsanna loo beero, halkaas waxaa kasoo baxaayo in suuqgeyn ay imaado oo suuqa la geeyo, dadkii beeray oo tacbay oo dadaalka ku bixiyeyna ay helaan dakhli iyo dhaqaale uu halkaas kasoo galo, dadkii kalena ay ka manaafacaadsadaan raashinkaas iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha ay ku nool yihiin ayayba asaas u tahay beerta. Halkaasay marka kor uga qaadaysaa dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Casharkeena yaa noo sii socdo miraha iyo dalagyada ugu badan ee Soomaaliya lagu beero aan wax ka barano. Waxaana ka mid ah koob galley, waxaa kaloo ka mid ah digirta, waxaa ka mid ah qasabka sokorta, waxaa ka mid ah qasabka sokorta. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu beero dalkeena. Waxaa ka mid ah sisinta, waxaa kaloo ka mid ah mooska ama muuska, waxaa kaloo ka mid ah liinta oo isugu jirta noocyo badan oo aan tilmaami doono. Waxaa ka mid ah cambaha, yaanyada, qaraha iyo wixii la mid ah iyo kuwo kaloo tiro badan. Tusaale marka, waxyaabaha dalagyada ugu badan ee dalkeena lagu beeray intaana ka mid ah galleyda waa naqaanaa, sawiradeedana way noo soo socdaan, digirta, qasabka sokorta, sisinta, muuska iyo liinta. Liinta oo marka isugu jirta dhowr nooc. Waxaa kaloo ka mid ah cambaha oo asna isugu jira laba nooc, cambe yaryar iyo cambe waaweyn oo aan shiidan karno oo cuni karno. Waxaa ka mid ah yaanyada iyo qaraha iyo wixii la mid ah, babayga ka mid ah, qudaar kaloo badan, dalagyo iyo miro kala duwan baa ka mid ah. Aan aragna marka hadda sawirkaan. Halkan waxaa nooga muuqdo sawiro dhowr ah. Halkan waxaa noogu sawiran galley. Galleyda halkaa noogu sawiran marna sabuul ahaanteeda oo sawirka sida nooga muuqataan inta u dubano aan ku cuni karnaa, marna waxaan samayn karnaa intaan finjirno in aan ka sameyno raashin ama la shiido ama sideeda lagu kariyo, sidaasna waa la samayn karaa. Halkaa waxaa nooga muuqdo yaanyo. Yaanyada oo aan uga faa'iidaysano cuntada markaan cunto karsanayno, hadday tahay quraac, qado, inaan ku darsano. Halkan waxaa nooga muuqdo sawirkan sisin. Sisintaan oo aan cunto ahaan u isticmaali karno noocyo kala duwan, qaabab kala duwan. Tusaale ahaan, sisinta oo kaleeto sideeda iyadoo ah in aan shiidno oo aan cabitaan ka sameyno. Waxaa kaloo u sameyn karnaa in inta waxyaabo kale lagu daro, la kuuskuuso, la cuno. Waxaa laga dhigi karaa in inta la tumo saasoo kale lagu cuno, dadka qaar ay u qaataan. Halkan waxaa nooga muuqda digir. Digirtaas iyaduna siyaabo kala duwan baa u isticmaalnaa. Marna waxaa laga dhigaa raashin oo waa la karsadaa, cashada inta badan la cunaa. Marna waxaa la sameeyaa inta la shiido Baa waxaa laga sameeyaa bajiye oo la cunaa. Sawirada halkaa nooga muuqda marka dalagyo iyo miro kala duwan baa halkaas nooga muuqday. Halkan waxaa nooga muuqda waxqabad. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ku qor ra ama ba, yacni run ama been ku qor. Halkan waxaa noogu qoran waxqabadka afraad. Casharkan aan hadda beeraha aan qaadanayno waa waxqabadkiisa koowaad, laakiin markii horey loo noqdo ama gadaal aan u noqono, casharkii hore aan soo qaadano wuxuu lahaa saddex waxqabad. Number 4 marka wuxuu muujinayaa in waxqabadkii afraad uu yahay markii laga soo tiriyo casharkii koowaad. Halkan waxaa noogu qoran su-aasha koowaad: ku qor run ama been. Run waxay u taagan tahay ra, beenna waxay u taagan tahay ba. Weeraha soo socda hortooda waxaan ku qoraynaa calaamadaas dhexdeeda, labada bil dhexdooda waxaan ku qoraynaa ama run ama been. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: ku qor ra ama ba weeraha soo socda hortooda. Ra waxay u taagan tahay run, bana waxay u taagan tahay been. Weerahan aan noo soo socdo hortooda meeshaan bisha dhexdeeda waxaan ku qoraynaa ama run ama been. Koob, dhulbeereedka Soomaaliya kuma filna baahida dadkeenna ee xagga cunnada. Su-aasha waxay leedahay: dhulbeereedka waddankeenna kumaba filnaba baahida xagga cunnada. Ma runbaa, ma beenbaa? Casharkii aan dib ugu noqono, kadibna inay run tahay, inay been tahay waa inaa halkaas ku qabtaa. Tan labaad waxay leedahay: Soomaaliya waxa ay leedahay dhulbeereed yar yar. Soomaaliya dhulbeereedka wax lagu beero waa dhul aad u yar oo yacni kumaba filnaba dadkeena. Halkaas ku qor marka run iyo been, casharka ku laabo. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: beeraha Soomaaliya waa dabooli karaan baahida dadkeena. Micnaha beeraha waddankeena ka baxa waxa ay ku filan yihiin baahida dadkeena. Ma runbaa mise waa been? Casharkii dib ugu noqo, waa inaa halkaas ku qorto. Su-aasha labaad: dalagyada beeraha Soomaaliya kasoo baxa waxaa ka mid ah. Casharkii waxaan kusoo qaadanay dalagyo iyo miro, waa inaan kala saarno. Halkaan marka waxaan ku qoraynaa dalagyada beeraha waddankeena kasoo baxa. Waxaad qoraysaa koob, labo, saddex, afar. Afar ka mid ah inaad qorto, casharkii aad dib ugu laabato. Si guud maanta casharkeenii beeraha halkaasuu noogu dhan yahay. Waxaan kusoo qaadanay waddankeena inuu leeyahay dhulbeereed ku filan dadkeena. Waxaan kaloo soo baranay in waddankeena uu leeyahay laba webi oo waaweyn oo lagu kala magacaabo Jubba iyo Shabeelle. Waxaan kaloo soo aragnay, sawir ahaan kusoo aragnay, sawirka beerta iyo qaybo ka mid ah dalagyada iyo miraha waddankeena kasoo baxa, sida waxaan soo aragnay geley, yaanyo, sisin, digir iyo miro kale oo kasoo baxo oo aan qornay magacyadooda. Waxaan halkaas marka noogu soo dhammaaday casharkeenii beeraha. Waxqabadkaas casharka dib ugu laabta oo kasoo shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, ardayda.